Waxaa maanta lasoo gabagabeeyey dhageysiga galdacwadeed eedeysane uu ka ahaa Xidigle Cabdinaasir Daa'uud Sheekh Xasan oo dilay taliyihiisii ururka Dhamme Cabdi Maxamed Axmed Hurdaye bishii ina weydaartay ee Sebtembar 29-keedii sanadkan 2022-ka.
Waxaa lagugu eedeynayaa dembiga ah dil kas ah iyo dhaawac culus kadib markii aad si bareer ah u dishay marxuum Ex Dhamma Xoogga Cabdi Maxamed Axmed oo ahaa taliyihii ururka 59aad ee gaadiidka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kalena aad dhaawac u geysatay dhibanayaasha kale ah Axmed Maxamuud Axmed iyo Cumar Axmed Sheekh Maxamed.
Eedeysanaha ayaa qirtay dembiga uu galay.
Waa galay eeddaas, waxaana ku galay xuquuqdooda iga maqan, si qalad iga maqneed. Anigoo shaqaynayo ayaa xuquuqdooda dhibic laga saaray. Problem family-na waa i qabsaday.
Dhanka kale, markhaatiyaasha ayaa ka sheekeynaya waxa ay goobjoog ka ahaayeen.
Kabiinka taliyaha waxaa iga aadan kabiinka baabuurka ku aadan gaari bijiya meesha taagan taliya oo dushiisa aniga aan saaranaha. Saasaan u fiiriyey, waxaa iska kor dhacay Maslaxa iyo taliyihii. Maxaa isiri dadkii o dhan waa la dilaaba, waa ashidaanta waa ka booday baabuur, gaarigaan ka booday, nafta orada igu aamintay. Cabdinaasir aan xabadaha ku shubayey taliyaha oo si bareer oo u dilay oo cad, wax macnaha ma ahayn laalaaba waa kaa.
Waxaan ku jiray baqaar gudihiis, alaab ayaan dejinayay ciidanku leeyahay oo ah spare parts. Baabuuraa irida ii taagnaa. Baqaarka gudihiisa anoo ku jiro alaab kala risaynaya ayaan waxaan maqlay rasaas. Rasaastii markaan ku soo baxo bal eego fiiri aan isrina, iridii markaan ku dhowahay oo barta albaabka uu ka xirmay aan taagan, aan iitaa lugna ay baqaarka gudihiisa ii jirto, dhaawacaanaan la kulmay.
Waxaa kaloo ku xigay goobta ku dhacay xabadda oo ku yaala istoorkii gaadiidka oo ka soo baxay oo ku dhaawacmay sargaalkii iyo sargaal xigeenkii. Xabadda kale wuxuu kula sii dhuftay xaggaas, saddex baaloto ku sii riday. Goobta uu ku dhacay taliya ururkii, haddana wuxuu ku sii riday baaloto kale dhulka ka sii dhexbaa baalootadii. Baaloto kale wuxuu ku sii riday derbiga meeshuu taliyaha ururku fadhiyey. Baaloto kale wuxuu ku sii riday kursigii u dhowaa, Allah u naxariista, marxuumka uu fadhiyey taliyaha ururka. Fooqan waxaa ka soo helnay saddexdii baaloto uu ku riday taliyaha ururka oo mid ka mid ah uu ku dhacay oo u dhintay.
Xeer ilaaliye ku-xigeenka maxkamadda ayaa codsaday in si deg deg ah loogu fuliyo eedeysanaha ciqaabta uu mudan yahay maadaama uu dilay taliyihiisii.
Eedaysanuhu wuxuu ku dooday in uu u dilay sabab la xiriirta xuquuqda laga joojiyey. Eedaysanuhu wuxuu ku qornaa kolonyo safar u socotay oo la rabay inay dhulka maraan, maadaama uu yahay farsamo yaqaan dabka yaqaana. Wuu ka haray, wuu aadi waayey, wuu baqay, shaqadii ciidankii way dhaqaaqeen. Wuxuu mudnaa inuu yimaado uu si jilcan u yidhaaho xuquuqdeeda hala igu fasaxo. Beddelkeed wuxuu u yimid taliyihiisii oo shaqadii qaranka ku jira ayuu xabado feeraha u geliyey, wuu dilay. Sarkaalkii shaqaynaya ayuu dilay, isagiina shaqadii wuu ka haray. Mudan guddoomiye garsooreel maxkamadda sharafka leh, sarkaalku ma aha askari, waa sarkaal. Sarkaal dilaya taliyihiisana waa dareemi kartaan ee ciidamada dhexdeeda siday ku tahay. Sidaa darteed maxkamadda sharafka leh waxaan ka codsanayaa inay ku xukunto dil toogasho oo ah qisaastii marxuum ex Dhamme Xoogga Cabdi Maxamed Axmed oo ahaa taliyihii ururka 59aad gaadiidka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Qareenka u doodayay eedeysanaha ayaa dalbaday in loo fiiriyo eedeysanaha sifaalaha dembiga fududeeya maadaama uu qirtay dembiga uu galay.
Eedeysanuhu uu qirtay dembigaasi ama falkaasi dilka inuu geystay. Qirashada dembiga waxay ka mid tahay waxyaabaha seefaalaha dembiga fududeeya ay ka mid tahay. Mudane guddoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, maadaama sarkaalkani uu ku furnaa family problem oo dhibaata ay haysatay, maxkamaddiina uusan jaha wareerin, uu yidhi dembigaasi eeddaasi lee jeediyey ee leegu eedeynayo anaa galay.
Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad Xasan Cali Nuur Shuute ayaa ku dhawaaqaya go'aanka maxkamadda.
Dood dheer kadib, maxkamadda oo cugsanaysa qiraalka eedeysanaha Uu ku sheegay maxkamadda horteeda inuu dilay taliyihiisa iyo maragga goobjoogga ahaa oo goobjoogga ka ahaa dhacdada dilka ah oo caddeeyey inuu kas u dilay marxuumka eedeysanaha. Maxkamadda oo sidoo kale dhegaysatay doodda u dhexaysay xafiiska xeeraalyaha ciidamada qalabka sida iyo qareenka difaacaya eedeysanaha, waxaa u caddaatay shuurada iyo wadatashiga garsoorayaasha kadib in eedeysanuhu uu yahay dembiilo galay dembiga lagu soo oogay, waxayna maxkamaddu ku xukuntay eedeysane Xidigle Xoogga Cabdinaasir Daa'uud Sheekh Xasan Cumar oo goobjoog ka ah maxkamaddu dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum Cabdi Maxamed Axmed.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.